Hoggaanka guddiga fulinta, xubnaha qaranka xisbiga Kulmiye iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay madasha lagu soo bandhigayo barnaamijka xisbiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane iyo marweyne, ugu horeyn mahadaan lamiyey waxay sugan tahay Allahan, waxay u sugan tahay Allahan weyn ee inagu manaystay nimcooyinka kala duwan, gaar ahaana maanta inoo suurtageliyey inaynu nabad isugu nimaadno munaasabadan uu xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayo qorshihiisa iyo hadafka uu ku hawlgeli doono beegmo 5ta sano ee soo socda. Mudane iyo marweyne, waxaa la mahadiyaa in nabadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo kala dambeynta ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku noolaanayaan aanay dowlad inoogu ahayn, dalkeenana aynanu rahmanayn, balse ay tahay mid ku timid dadaalka, kartida iyo isku kalsoonida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, dowladnimada, dimuqraadiyadda, koraca dhaqaale iyo horumarka bulsho aynu gaarnay malaha mid inooga soo waariday dabal shisheeye, balse waa mid hal abuurkeeda iyo horumaradeeda ay inagu la nimid. Mudane marweyne, shaki kuma jiro, waa laga wada yahay in madaxweynaadkii koowaad ee xisbiga Kulmiye waxaan ka qabtay horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaan suurto gelinay horumarka ballaaran ee dhinacyo badan leh oo la taaban karo. Isbeddelkan wuxuu ka turjumayaa ballanqaadyadii uu xisbiga Kulmiye la galay bulshada xilligii uu jiray ololaha doorashooyinka, xilligii ku jiray ololaha doorashooyinka. Sidoo kale, xukuumadda galwadaanka ka ahi waxaa kor u qaaday isku kalsoonida, wax wadaqabsiga, rajada, filashada iyo diidada shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda. Horumarka iyo waxqabadka xukuumadda Kulmiye dalka ku hirgelisay muddaxileedkii koowaad waxaa laga daahan karaa dhammaan gobollada dalkooda, min tuulo, degmo, gobol ilaa caasimadda. Dhowaana waxaa shacabka Somaliland usoo bandhigi doonaa dhamaystiran iyo diiwaan koobaysa iyo diiwaan koobsanaysa dhammaanba waxqabadkii xukuumadda Kulmiye muddadii kale ee dalka haysay. Mudane iyo marweyne, sanadkii 2002dii 23kii May, aniga iyo xubno kooban waxaynu abaabulnay isla markaana dowladda ugu taagnay, dibadda u taagnay xisbiga Kulmiye oo ah bahaweynta iyo bulshada Somaliland ka midoobay. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedadiisa ugu weynna ee haysanayaana waxay bartilmaameed u ah dhismaha iyo dibaditaagga qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo habo dowladnimo oo ay mahadinayaan ay mahadiyaan muwaadiniintiisu. Mudane iyo marweyne, tan iyo xilligii uu dalkan cagta saaray labada dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo muuqato ku lahaa geedi socodka doorashooyinka. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyinkii dalka ka qarsoomay iyo dowladaha hoose, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Sida taariikhdu qorayso, xisbiga Kulmiye wuxuu soo meeray guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo gogol xaadhay marxaladaha ay maanta dowlad ku yahay. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbul xaakim wuxuu talada dalka ku hantay oo soo maray jid dheer oo uu sahal ugu soo dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, dadaal, tala wadaag iyo tawfiiq. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay Waana xisbigii madaxweynaha ugu doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijkii waxqabadkii u dhammaystirmo, waxaanu dhammaanteen u howlgeli doonaa sidii xisbiga mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay halkan si niyad ah uga mahadnaqo taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, ee min bilowgii asaaska ilaa maanta sida hagar la'aanta hiil iyo hooba u hareera taagnaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahad celinayaa madaxda xisbiga, hoggaanka guddiga fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo haldoorka aan odayga u ahaa oo habeen iyo maalinba garabka iyo gaashaanka ila ahaa. Taariikhda xisbiga Kulmiye waxay ku suntan tahay baal dahaba. Intii dhamaysana tahayna naxariista jannada ka wada, intii dhimatay naxariista Ilaahay ka waraabsho. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isku hubnaa gabagabadii ee bilihii ugu dambeeyey ee xukuumadda aan garwadeenka ka ahay, taasoo talada dalka haysay laga soo bilaabay 27-kii bishii toddobaad 2010-kii. Dhinaca kale, waxaa iyana fooda inagu soo haya haddii aadnuna taariikhdii doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo mudaysan 13-ka bisha 11aad 2017-ka. Anigoo ka madaxweyne ahaan, waxaa iga go'an inay dalka ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo nagu dhacda hannaan dimuqraadi ah iyo calafka iyo kii calafku siiyana loo hambalyeeyo. Waxaan ummaddeeda ugu bayaaminayaa inuu yahay oday qaran oo dalka iyo dalkaba ay mas'uuliyad culus ka saaran tahay. Sidaa darteed, xisbiyada uu loolanku ka dhexeeyo ee ku kalsoonaadaan xeerka iyo dastuurka qarankeena iyo komishinka doorashooyinka qaranka oo u xil saaran maamulka doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay in aqoonta, waayo-aragnimada siyaasadeed, sumcadda iyo miisaanka uu hogaamiye walba leeyahay ay door weyn ka ciyaari karaan kasbashada quluubta iyo maanka ummaddiisa iyo weliba kalsoonida iyo ixtiraamka uu ka heli karo beesha caalamka. Haddaba anigoo qof ahaan, aqoonta iyo waayo-aragnimada aan u leeyahay guddoomiyaha ahna murashax xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan si kalsooni leh u odhan karaa inuu yahay murashax waayo arag ah oo leh tayo hogaaminimo oo magac, maamuus iyo miisaanba ku leh gobolka Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye ummadda Somaliland isku wadi kara, halkana ka sii ambaqaadi kara hogaaminta qarannimada Somaliland iyo himilada xisbiga Kulmiye iyo horumarka uu dalkeenu u baahan yahay ku tallaabsaday. Muddadii dheereed ee 30-ka sano ku badnayd ee aanu soo wada shaqaynaynay, waxaa idiin sheegayaa xilligii ku soo biiray ururka SNM inuu wax weyn ka soo ku kordhiyey garabka militari ee urur. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa mas'uul waayo arag ah oo aan muddo 15 sannadood ah aanu ka soo wada shaqaynay xisbiga iyo xukuumaddaba. Waa mas'uul aada uga fahansan haybta dowladnimo iyo awoodda uu qarankeenu leeyahay. Sidaa darteed, waxaan codbixiyayaasha Somaliland ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan murashaxa xisbiga Kulmiye. Gabagabo iyo dardaaran. Mudanayaal iyo marwooyin, hadaf iyo himilo kasta oo leenahay waxaa lagu gaari karaa isku duubni, midnimo iyo wadajir. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah inaynu mideyno muruqeena iyo maskaxdeena, isla markaana aanu meel uga soo wada jeesano ilaalinta nabadgelyada, madaxbannaanida Iyo difaaca qarannimada Somaliland. Waxqabadka ballaaran oo xukuumaddeedu qabatay waxaa ka mid ah ujeeddooyinkan u asaasay xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, muddada xukuumadda jirtay dadkii xilalka ka magacaabay waxaa ku ceeb ah inay cidigaal oo sheegato ragga uu tartanku ka dhexeeyo iyo inta ka dhex inta ku xeeranba. Waxaan la dardaarmayaa in laga qaldamin qarannimada iyo loolanka iyo lacagka iyaga ka dhexeeya. Somaliland ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto. Waa mahadsantihin dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.